Ujeeddadu waxa weeyaan kelmadda furitaanku ka idhaahdo, wixii faahfaahin iyaga odhan doonaa insha Allahu. Kulley waa mashruuc ma taqaannaa bulsho, maaha mashruuc caafimaad keliya, waa mashruuc bulsho way ka wada shaqaynayaan bulshada, wasaaradda caafimaadka gaar ahaan isbitaalka, maxkamadaha iyo booliska gaar ahaan CID oo taliyaheegii nala jooga iminka. Xafiis intaa koobsanaya weeyi. Sidaa uu idiin sheegay, waa xafiiska loogu talagalay tacadiyada haweenka iyo carruurta loo geysta xagga galmoodka ama waxaynu kufsiga u naqaano, kaasi oo muhiimaddiisu tahay in hawshii meelaha ku lumi jirtay wax ayna tahay, inagoon ognahay Islaam ahaan iyo Soomaali ahaan dhaqankiinaba wax ku foolxun inuu yahay.
Kugu soo celinaya, sug, dhakhtarka ku jiraa. Oo waxbaan duubayaa, dhakhtarka kaalay.
Halkii waxaasi kusku lumi jiray suuqa in la soo ururiyo oo qofkiina ma taqaannaa wuxuu u baahnaa dembigii wax laga galay ama dhibta loo geystay servicekii loo helo, hadduu dawo u baahnaa u helo, hadduu talo u baahnaa helo, hadduu baaris u baahnaa helo, haddii garsoor u baahnaana u helo, wixii uu u baahnaa o dhan si loogu suu helo iyo horta xafiiskan loo sameeyey oo iminkana halkeena laga furaya Somaliland uu ka shaqayn jiray, special Hargeysa. Marka xafiiskaasi oo si noqon doono mataqaana istaha gudihiisa uu noqon doono meesha laga maamulaya ama shaqadu ka soconaysaa. Intaasi unbay horta muhiimaddu tahay in xafiiskaa la establish gareeyo, dadkuna ogaadaan inuu shaqaynayuu jiro. Waxaa laga yaaba inaanay ogeynba oo ay nagu fiicnayd in ma taqaannaa ay nagu kooban yihiin odayadii howlahaas ka shaqayn jiray, because kolley waxaad moodaa in iyadoo waxyaabahaas markay dhacaan in odayadu geedka hoostiisa waxoogaa iyo hadlaan oo qofkiina la iska neglect garayo, meelaha lagu yar kala qaadqaato. Deedna mashruuca ujeedadiisu ay tahay in arrinta halkeegii la mariyo, garsoorka la mariyo, waxaas garsoorka tago, qofkii wax helma dembi geystana ciqaabtiisa helo, qofkii dhib loo geystana wixii xuquuq u lahaa u helo. Muhiimaddu waa taa weeyaan. Aad iyo aad baan ma taqaannaa isku soo dhaweynayaa hawsheenaasi. Waxaan kaloo imika in rabaa ma taqaannaa.
Horta hawshan maanta laga hadlaya waa hawshii awalba biliisku haynayay ee gaarka u ahayd biliiska iyo dhakhtarka. Aan idhaahdo caqabado fara badan baan hor yaalay oo ku saabsan hawshan tacadiyada loo geysta haweenka iyo carruurtaba. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa la haysan jiray faldambiyad baa wuxuu ka dhacaya Lughaya, Gargaara, Saylac, meelaha fogfog. Maanu haysanayn awal, manaanu awoodi jirin inaanu tegno. Iminka inta xafiiskan furan yahay baahi koob ee hay'adda UNDP ay noo furtay ama ay shaqadan soo agaasitay, horta way ku mahadsan yihiin. Waxaa noo suurto gashay in meel kasta oo tacadi ka dhaco oo aanu tegno, si fududna aanu tegno oo aanu gaadhno, victimkana aan ku soo qaadno oo aan wax ugu qabanno, garsoorkana aan ugu horgeyno. Mushkiladda kale hatee taale waxa weeye xagga kufsiga ee had iyo jeer naga hor timaada qofka victimka ee dhibta ku dhacdo oo aan booliiska hore loo soo gaadhsiinin, oo waqtigu 5 maalmood, 20 maalmood, 10 maalmood ka maqnaa uu kiisii ku soo gaadhayo. Taana waxaan ku boorinayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha reer Awdalba inay hawshaasi u dhega furaadaan, horena u keenaan oo ay hay'adaha garsoorka u soo gaadhsiiyaan marka wax dhacaan, dembigu dhaco ama biliiskaba. Kiisaskan kufsiga ahi iminka bishaa keliya hatii aan joognay shanaad waxaa dhacay shan kiis. Shantaa kiis waxa weeyaan waxaa loo geeyey mid 8 jira, kuwo ka ugu dheer waa daadiisu waa 12 jir. Waxaad moodaa gobolkan Awdal inay aada ugu soo kordhayaan soona badanayaan. Dee dadka la doonaya inay ka hortagana waa inteena oo la adkeeyo xaaladdan tacadiga dhacaya, in sharcigeeda la adkeeyo, xuquuqdeeda la adkeeyo. In fact, marka ayna soo gaadho hawshan kufsigu, annagu waxaan leenahay rool badan baan ku leenahay. Iminka waxaa ka mid ah dad naga caawiya xagga qofka inuu moralkiisii la soo celiyo oo ay hay'addan samaysay oo moralkiisii dib u soo celiyo si uu noogu warramo isagoo saxa oo degan, si uu waraysiga noo siiyo. Hay'addu qayb bay naga siisay, wayna naga taakulaysay. Intaana iminka uu socotay hawshan baa waxay socotay waa laga soo bilaabay bishii February ilaa maanta, ilaa dhowr iyo 40 kiis yaan garsoorka adigu iyo wax dibadda ku dhammaaday isugu jira, kuwa dibadda ku dhammaaday, kuwa garsoorka la horgeeyey, kuwa dadkiiba ay soo noqonba waayeen oo ay nagu soo noqon waayeen isugu jira. Intaasoo kiisba way dhaceen. Waxaan mar labaad mahadnaq u soo jeedinayaa hay'adda nagu taakulaysay Waxaan rajaynaynaa in waxqabadka iyaguna kasii badan doono. Hadalka intaasaan kusoo koobaya.
Waayo, waa markii ugu horreysay arrintan halkan aan kaga hadalno. Waa arrin aada iyo aada u fool xun sida dhaqanka. Waa arrin aan wadii hore waddanka ka jiray. Waxaan leenahay bahda garsoorka iyo CID da, booliiska, inaad iskaashataan oo arrintaa sharciga islaamka iyo aad waafajisaan garsoorka. Waayo, waxaa jira in hadda la odhanayo halkan laga soo ganacsiba laga dhigtay oo ha lasoo istaagayo. Markaaba waxaad inaga codsanayaa inaad sharciga islaamka waafajisaan. Kaan baa lagu kala baqayaa, kaasaa lagu kala baqayaa. Inaad sharciga islaamka waajibaan inaga codsanaya, waayo waa dhaqan aada iyo aada u xunsanadama inagu soo kordhay, aada u soo kordhay. Waxaa kaloo idinka codsanaya, war dadkii wehelka ahaa ee odayshaa had iyo jeer marka kiiskaasi dhaca shanqaru ku imanayay ee ku odhanayay maxaa isku nahay dibadda ku dhameeyay, kulama joogaan, dadkaana gaadhsii oo u yeedho. Oo hay-adda waxaan ka codsanaya in dadkaana gaadhsiiso odayaasha. Had iyo jeer odayaal baa yimaada marka kiiskaasi dhacaa, kala baxa oo yidhaaha annagaa u helo ama u dhisa ama dibaddaba kula heshiiya. Arrimahaasina waa arrimahaas sii xumaynaya ee ganacsiga ka dhigaya. Marka waxa weeye inaad sharciga waafajisaan yaan aad iyo aad idinku buurinayaa. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan u malaynayaa waa lala daahay. Gobolka Awdal wuxuu ahaana gobolada ugu horeeya marka la yidhaahdo dhinaca tacadiga kufsiga haweenka, number one buu u yahay. Sababo dhaqameed ha ahaato amaba sababo resource iyo shaqo la-aanta baahsan ha ahaato, kolley waxbaa sababay, laakiin gobolka Awdal waa meesha ugu horeysa Somaliland laga refer gareeyo kufsiga ugu faraha badan leh Somaliland oo dhan. Kolkaa maanta hambalyay noo tahayna inaynu helno xarun aynu ka adeegan karno oo aynu ku ogaan karno xaqiiqada jirta tacadiga, inuu waxani wax la buunbuuniyey uu yahay iyo inuu waxa dhabta ee maxkamadaha iyo booliskaba yaalla uu yahay. Kolka aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Wasaaradaydu waa wasaaraddii qaranka uga igmadnayd arrimahan oo kale. Halkan waxqabadkeedu kuma cadda, laakiin Hargeysa oo kale qayb lixaadle bay ku lahaydna aasaaska Baahikoob. Gobol ahaantana waxaan filayay inayna qaybtaas oo kale ay ku yeelato, laakiin haddana isbitaalka guud waanu kala shaqayn doonaa. Aad ayaan usoo dhaweynayaa.
Ka UNDP markay noqoto, ma aha markii ugu horreysay ee gobolka Awdal wax laga qabto, laakiin kaalmo badan baa ka geysan ay UNDP ka geysataa bahda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland. Taasun baanay gobolka Awdal qeybteed ka qaataa. Waa ogtiinoo maxkamadaha dhismayaal baa la sameeyey, xeelalaanta sanadkii hore dhismaa loo sameeyey, waxaa la caawiyaa garsoorayaasha. Qoladii ugu dambeysay markay tababar Hargeysaa ka timid oo kasoo noqotay xarunta adeega kaalmada sharci iyo kuliyadda sharciga ee Camuud, iyadana kaalmo weyn, caawimo weyn aanu ka geysanaa. Waxaa ogtihiin in kulyo cusub loo dhisay, gabadhi la siiyey qoladaasi. Tanna waxay ka mid tahuun hawshan maanta u joognaa caawimooyinkii ay UNDP ku caawinaysay bahda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland qayb ka mid ah. Waxaanay taageeraysaa shaqadii hore la soo waday garsoorkii lahaa in uu qof kasta oo ummadda ka mid ihi helo cadaalad. Waxaa laga turjumayaa ama inuu u taagannahay inuu qof kasta cadaalad helo. Marka dadka ay soo gaadhaan tacadiyada ku saabsan kufsiga ama faraxumeynta, oo inta badan carruur ah ama haween ah, ayaa waxaa iska dhacda inaanay cadaalad helin. Siduu suldaanku sheegay, odayaal baa yimaado, lacag baa la kala qaataayo, inantii la kufsaday ama miyara la farxumeeyey waxba looma qabto. Cadaalad xilli baad helaysaa markii aad aragto, waxaad helaysaa markaad aragto qofkii dhibta kuu geystay oo la abaalmariyey, lagu abaalmariyey dhibtii kuu geystay oo sharciga dee la waafajiyey. Qofkii dhibta laga galay cadaalad ma helin. Mar odaygii waa lacagtii qaatay, marka labaadna kii dhibta geystay ayaa ag jooga isagoo ku faanaya dhibtii u geystay. Morally mar kasta qofkay taabanay. Labadaa jeerba cadaalad qofkii ma helin. Markaa caawimadan UNDP soo agaasintay kalena soo shaqaysay hay'adaha garsoorka Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka iyo siday sheegtay guddoomisaduba arrimaha bulshada, waxaa la doonayaa un ama ay ujeedadu tahay inaynu xaqiijino in loo adeego dadka Tacadiyada ay ka soo galaan falka noocani, si aan u xaqiijino in cadaalad qofkii uu helaa. Waxaan jeclahay hadhow toolo waynu si fiican u fahmi doonaa hawsha, laakiin ka UNDP ahaan waxaan jeclahay intaa kusoo afjaro, waanan idiin mahad celinaya kasoo qaybgalka fiican ee aad kaga soo qayb gashay. Waxaana jecelahay idinkana codsanayaa fariinta aynu maanta halkan kusoo gudbino inaana inaguna nagu koobnaan, laakiin inuu qofa qof kala gaadhsiiyo. Hadduu qofo qof gaadhsiiyo, I'm sure, waxaan hubaa in dhammaan magaalada Boorama dadka jooga ay maanta ma ogaan karaan xaruntan iyo faa'iidadeeda iyo hawsha ay hayso.
Sababtoo ah warqadda halkan waxaa ku taalla in laga furay 2010kii dhakhtarka isbitaalka Hargeysa in laga furay. 4 sano kadib ayaa waxaa laga furay dhakhtarka Boorama laga furay. Halkaa waxaad moodaa gaab badan inuu ku yaro jiro. Gaabkaasna ma xaggeenna mise waa xagga UNDP inay tahay? Labadana kulley dhakhaatiirta gobolka ayaa taana caddaynteeda sheegi doontaa. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa ka wada shaqaynayaa halkani waa dhowr wasaaradood weeyaan. Waa wasaaradda caafimaadka, cadaaladda oo garsoorkiya, xeeraalinta oo ah ninka kiiska oogayey, taliska booliska oo ah ama CID da qoladii investigationka soo sameynaysa. Waxaan u malaynayaa afartaas qaybood ama shantaa qaybood hawsheeda hadday si fiican u qabato in laga adkaan doono odaya dhaqameedka. Laakiin shantaasi hadday meelo dhexe ka yaro kala baxaan, inayna arrintaasi ayna suurtagal ahaan doonin in sidii loogu talagalay ay arrintaasi u socoto. Waxaad arkaysaa gabadh la faraxumeeyey oo la leeyahay kontonkeedii baan qaadanaynaa, yaana loo ogolaado. Kiisaska ugu badanaan iminka gacantaan ku haynaayey, intaan iminka anu maamulkani aan joogay, waxaan isku daynay odayga ka hadla gabadh la faraxumeeyey isagana inuu tago halkii inankiisii faraxumeeyey. Hadday bulshadu meel ay uga soo wada jeesato inantaa la faraxumeeyey xaqeeda in la wada raadiyo, waxaan u malaynayaa iyadna inay heli doonto xaqeeda, kii dembiga geystayna inuu heli doono xaqiisa oo ciqaabta uu heli doono. Laakiin innagu waxaynu nacnaa inay cidna xidhnaato, gabdhihii faraxumeynta loo geeyeyna mustaqbalkeeda halkaas ay ku baaba'aan. Ta labaad, go'aanka maxkamaduhu waxay ku qaataan waa laba arrimood keliya. Midda ugu horreysa, dembiiluhu uu qoro "anaa dembigaa geystay" ee maxkamadda horteeda uu ka caddeeyo, iyo midda labaadee ah tuu dhakhtarku soo qoro. Ta uu geystay qofkaasee qoraalka uu qoray uu yidhaahdo "waan ogola, anaa geystay dembigaa", dee isaga wayba caddahayba taas. Ta labaadee kale waxa weeyaan waa go'aanka dhakhtarka, guddiga dhakhaatiirtu warqadda ay soo saaraan ee ah sida waxay u dhaceen. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa warqadaha dhakhaatiirtu ay noo soo qoreen, guddiga dhakhaatiirtu ay soo qorayaanna in ay caddeeyaan dhibku sida uu dhacay. Hadduu gabadhii bikirkeedii uu jabay, haddii dhaawac fara badan loo geystay, haddii eebiidankeedu leeyahay waxyaalo fara badan oo ay ka muuqdaan, intaa haddii la soo caddeeyo waa waxyaalaha go'aanka sida fiican looga gaari karayo. Laakiin qolada dhakhaatiirta guddiga ihi hadday hadalka isyaro dhex dhigaan, go'aan lama gaari karayo. Waxaan ka codsanaynaa qolada dhakhaatiirta ee go'aanka warqadoodan ku qaadanaynaay in ay caddayn buuxda ay ka soo bixiyaan qofka dhibanahee loo geeyey warbixintiisa. Ta kale, odayaashana kule suldaankii iminka uu iga tegay oo meesha ma joogeen, waxaan u sheegaynaa odayga dambe maxkamadda yimaadaaye inuu hadduu la yidhahdo jeelka uu la tegi doono ciddii iyagana dembiga geysatay. Assalaamu calaykum.